Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyn idmo waxaa ka mid ah xiisada Bariga Dhexe oo hakisay duulaan ay Itoobiya damacsaneyd inay ku qaado Eritrea iyo sababta keentay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka, halka Israa'iilna ay sii wado duqeymo ay ka geysanayso koonfurta Lebnaan. Aanse ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo kooxda Shabaab lagula egtay qeybo ka mid ah gobolkaasi Mudug. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Mudug ayaa se warbaahinta u sheegay in duqeymahani ay ka dhaceen deegaanada Faarax Aadan, Carfuuda, Tabarmooge iyo weliba Miiroon oo dhammaantood lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Saraakiil dhanka ammaanka ayaa se warinaya in howlgalkaasi uu ahaa mid si xeeladeysan loo qorsheeyey, laguna bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid ay walxaha qarxa ku diyaariyeen kooxdaasi Shabaab. Ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda oo sheegaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymadaas oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Muqdisho waxa ay isu diyaarinaysaa soo dhoweynta markabkii shidaalka ka qodiyey xeebaha dalka oo ku wajahan dhowaan caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in Jimcaha uu soo gaaro markabka Turkiga ee qodaya shidaalka, kaa oo lagu magacaabo Cagri Bey, sida ay xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, 10-ka bishani Abriil ayuu markabkaasi kusoo xiran doonaa dekeda weyn ee Muqdisho si uu u bilaabo qodistii ugu horreysay ee shidaalka badda Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Tallaabadan ayaase loo arkaa mid muhiim ah oo ay qaaday Soomaaliya, iyadoo soo saarista shidaalkaasi ay fureyso albaab weyn oo lagu kobcinayo kheyraadka dabiiciga ee dalka. Sidoo kale waxa ay tani noqonaysaa tiir muhiim u ah dhismaha dhaqaale xoogan, shaqo abuur iyo weliba nolol ka wanaagsan tan maanta jirta, sida ay sheegeen khubradu. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani cusub ayaase noqonaya midkii ugu horreeyey ee qodis shidaal badeed oo si rasmi ah uga bilowda Soomaaliya, waxaana uu xambaarsan yahay muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadii 2024-kii kala saxiixday heshiisya la xiriira baarista iyo weliba sahminta shidaalka iyo gaaska, kuwaas oo khuseeya beriga iyo baddaba. Heshiisyadaasi ayaa qeyb ka ahaa dadaalka Ankara ay ku dooneyso in ay ku ballaariso ilaheeda tamarta, kuna yareyso ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keenayo. Markabkaasi Cagri Bey ayaa noqonaya markabkii ugu horreeyey ee qodis oo Turkiga uu ka howlgeliyo meel ka baxsan dalkiisa kadib markabkii Oruç Reis, waxaana ay noqotay biyaha Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey Turkiga ayaa xoogga saarayay qodista tamarta. Waxaa kale oo Turkiga uu ka mid yahay dalalka saameynta xooggan ku leh Soomaaliya, xilli ay wadamo dhowr ah ku loolamayaan saameynta istaraatiijiga ah ee dal ku yaala marin muhiim ah oo isku xidha Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo weliba marin biyoodka Badda Cas. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa u muuqata mid hakisay duulaankeeda ku wajahnaa Eritrea kadib culeyska shidaal yaraaneed ee kasoo food saartay Bariga Dhexe. Sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha Itoobiya ee u dhuundaleesha xaaladda gobolka, waxa ay sheegeen in Itoobiya ay u muuqato mid yareysay qorshaheedii ku aadanaa weeraro ay ku qabsato xeebaha Eritrea kadib shidaal yaraan soo food saartay dalkaasi. Warbixinadu waxaase ay daah qaadayaan in Itoobiya ay labadii bilood ee ugu dambeysay naawileysay inay dhinac u riddo xaaladda Eritrea, islamarkaana qorsheysatay inay weerar toos ah qaado si ay ula wareegto xeebaha ay sheeganaysay Itoobiya.
Waxaase yimid firaaq weyn iyo kala go' ku yimid daabulaadii sahayda iyo ciidamadii loo dirayay waqooyiga Itoobiya. Gaadiidkii birta culus oo ay Itoobiya ku daabuleysay xadka ayay sidoo kale joojiyeen labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, halka sidoo kalena ay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii ciidan, walow deegaankaasi Canfarta ay ku daabuleen ciidamo tiro badan. Addis Ababa ayaa se wajahaysa shidaal yaraan xooggan, iyadoo shacabka dalkaasi iyo shirkadahaba ay ugu baaqday inay beeqaamiyaan keedka yar ee shidaalka ee hadda u haray inta aysan xaaladdu kusii adkaan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha gobolka ayaa se sheegaya in Itoobiya guluf dagaal oo ay qaado xilligan aysan ka dheefi doonin inay ku jabto mooye. Taasina waa midda soo dedejisay inay dib uga degto Addis Ababa duulaankeedii ka dhanka Eritrea. Dhankooda Eritrea ayuu si weyn u saameeyey arrimahan, oo gudaha dalkeeda waxaa si weyn looga dareemaya koror ku yimid qiimihii shidaalka, walow Eritrea in badan ay ka siloon tahay Itoobiya oo ay toos xeebahooda uga soo degsadaan shidaalka. Ugu dambeyntiina, xilli lagu dhawaaqay xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan, dhankooda Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymo ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah koonfurta Libnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo cirka ka fulinaya koonfurta Lubnaan, taas oo muujinaysa in Israa'iil heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan uusan quseyn Libnaan. Duqeymo dhowr ah ayaa ka dhacayay deegaano ka tirsan koonfurta dalkaasi Libnaan kadib markii heshiiskaasi la shaaciyey. Weli si buuxda looma dhammaystirin kooxda wadahadallada Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa beeniyey in heshiiskaasi uu sidoo kale daboolayo iska horimaadka kooxda Lubnaan ee Xisbullah ee ay taageerto Iiraan. Bakistan oo dhexdhexaadinaysa heshiiska ayaa tilmaantay in heshiiska xabajoojinta uu sidoo kale qeyb ka ahaa Libnaan. Maalmihii ugu dambeeyey, warbixinno ayaa soo jeedinayay in Xisbullah ay ugu baaqday Iiraan inay ku darto garabka Libnaan heshiis kasta. Dhanka kale, Israa'iil waxay muujisay inay raadinayso inay abuurto waxa ay ku tilmaamtay aag amni oo ku teedsan xuduudda, gaar ahaana koonfurta Libnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa se weeraray Lubnaan, waxaana jira cabsi laga qabo in tani ay horseedi karto qabsashada qeybo ka mid ah dalkaasi Libnaan. Faaqidaadii galabnimo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa anaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.